Wax ku saabsan AI agentskii aan ka hadalnay, coinankii AI-ga ahaa ee fursadaha badan ka jiray. Coinankaasi waxaa laga yaabaa hadda pricekiisa inaa aragtaan inuu hooseeyo ama qiimihiisa aada u hooseeyo, laakiin fursadda inta badan lawada gaadaya waxay tahay: xaguu ku socdaa? Su-aashaas waa su-aasha isweydiinayo. Ama fursad ahaan mustaqbalka xaguu socdaa? That's marka waxa aan ka hadlayno fursad ahaan. Ma ahan waxa kaala hadlaya financial advice oo ah maalkaaga ama lacagtaada halkan gasho, kulli waa ku faa'iideysaa. Ma ahan, qalad ha ii fahmin, walaal. Haddaa videogan daawanayso, waxaan kaala hadlayaa fursadaha jiro, waxaan kaala hadlayaa waxa possibleka, waxa macquulka ah. Marka insha Allah go-aanka waa xaggaaga. Last video waxaa xusataan inaan ka hadlay virtualkii, Vita virtualki waa ogtihiin. Waxaan idin tusi doonaa insha Allah tacaala meeshaa ka iibsanaysid hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala. Soo marka hore qodobkan hadda aan ka hadlay wuxuu yahay midka labaad oo ah AXT AXBT. Waa maxay AXBT? AXBT waxa weeyaan virtual ama waxa la yirahdo AI assistance, laakiin shaqada uu qabanayo cajiib waaye. Kii hore waxaan ka hadlaynay waa ben. Midkan wuxuu qabanayaa laba shaqo ayaa ugu badan waxa uu qabanayo. Number one waxaa la yirahdaa narrative detection. Waxa la yirahdo waxa uu sameynaya waa maxay? Wuxuu sameynaya, wuxuu analyze gareynayaa datada, wuxuu analyze gareynayaa informationka, wuxuu analyze gareynayaa social mediaha, wax walba oo narrative oo xog oo ku saabsan suuqyadan. Kadibna wuxuu kaa siinayaa istaraatiijiyad fiican oo ah maalgashi. Way fahantasama? Wuxuu kaa caawinayaa investment caawinta. Waxaa loogu talagalay investmentiga inuu caawiyo. Sababta wuxuu sameynayaa wax loo yaqaano inuu xog aruurin sameeyo, social media xog aruurin ku sameynaya, Instagramka xog aruurin ku sameynaya, wax walba oo social media ku saabsan. Taasi waa pointiga koowaad. Pointiga labaad waa maxay? Pointiga labaad waxaa kaloo sidoo kale uu sameynayaa algorithm priorities wax la dhaho, ma garateen? Baaritaano ka duwan tii hore ayuu sameynaya. Wuxuu sameynaya automatic oo collection everything oo ku saabsan xog, data, wax walbo. Taas marka waa sababta laidin leeyahay AI assistancega shaqadaasu qabana. Sida badan waxaa wada ognahay Chat GPT-ga shaqadiisa noocaas ma ahayn. Shaqadiisa waxay ahayd Chat GPT oo kale hadda marka aad joogtid inuu xog adiga waxaa weydiiso uu kuu sheego, prompting inuu kuu adi aa siiso. Haddaadan AI-ga nooca la yidhahdo Chat GPT-ga aadan adiga prompting siinin, waxba kuuma sheegi karo. Laakiin middan assistantiga ah ee AI agentiga ah, waxba ma siinaysid, information ma siinaysid, wax aan siini ma lahan. Asigaa wax walba kuusoo daadinaya, asaa go-aano kuu gaaraya, asaa information ku siinaya. That's the point waxaan ka hadlayn, okay? Marka taas ayaan hadda waxaan ka hadlayaa. Marka coinki labaad, coinkan waa midkan hadda aan ka sheekeeyey oo ah maxaa la dhaha AXBT ga. AXBT waa coinka hadda aan kala hadlayay. Waxa uu yahay dhammaan informationka waxaan arki karnaa. Marka pricekiisa, marka hore pricekan ka bilaabaynaa. What's the price pointiga? Marka hal mar haddaan tagno waxa la yaqaano XBT, haddaan tagno DEX Screenerka, waxaan leedaynaa xogtiisa ugu dambeysa. Horta marka hore xogtiisa waxa weeyaan 2 bil ka hore horta la sameeyey. Taas waa inaa ogaatid. Almost November ayaa la sameeyey, December dhamaadkeedu hawada soo galay sida meesha ka muuqato. Labo, waxa laga hadlaya waxay tahay waxa loo yaqaano market capkiisu. Market capkiisu waa hadda arkaysaan oo meesha uu maraayo waa 583. Waxa loo yaqaano pricekiisa waa 60 centi. Muhiimadana marka waxaan ka hadlayna waa intaas, okay? Muhiimadda marka waa inaa ogaatiin wax hadda uu maraayo, situationka uu yahay iyo dhammaantiis. Liquiditygiisa almost hadda 1.9 million ma xumo, 1.9 million ma xumo. Halkan ka tusaayo waa DEX Screenerka, okay? So macnaheedu waxay ka dhigan tahay marka waxaan fiirinaynaa meesha laga heli karo. Meesha laga heli karo ayaan fiirinaynaa. Hadda meesha idinka tusaayo waa Phantom Wallet. I hope in la iibsan karaan qiyaasaya inaa inta ka iibsan kartiin. By the way, inta Twitterka ku jiro, Instagrama ku jiro, Telegrama ku jiro, xogta dhana kugu jiro. Midda ku xigta waxay tahay information ahaan dhammaantiis wuu fiican yahay. Solana blockchain aan ka helaysaa, okay? Haddaa u baahan tahay inaad iibsato, Solana blockchain aad ka iibsan kartaa. Waa fiirinayaa haddii aan iibsan karo, insha Allah tacaala. Waa tijaabinaynaa. Aan fiirino maxaan ka iibsan karnaa. Si aa u iibsatid almost waxaa lagaga baahan yahay inaad haysato wallet. Waa ka, okay? Maxaa la Raydium walletkan waa Solana blockchain, waa meme coin hadda waqtigan lagu develop gareeyay Solana blockchain. Taasoo inaad saas u ogaatiin. Ka ku xig waxay tahay meeshaan marka aan joogno waxaa macquula inta badan inaan xogtiisa dhan aan heli karno wax ka badan. Google-ka oo kale ama social media marka aad gelisid, wax badan baa ka helaysaa, okay? Information badan baa ka helaysaa. So halkan marka aad fiirisid trade, maaragtiin, tradekaad sameynaysaa, ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, waxaan arkaynaa marka meeshuu naga rido. Hadduu meel fursad fiican na geeyo oo macquula, waxaan isku dayaynaa insha Allah tacala inaan ka faa'iidaysan karno. So Is not verified uu leeyahay. Halkan hadda uu ku jiro verify ma garayso, ma verify garaysan uu dhahay. Okay, waxaan tagaynaa sidoo kale waxa loo yaqaano CoinMarketCap kan tagaynaa, Coin Market Cap kan tagaynaa. So Coin Market Cap markaan tagno, wuxuu noo sheegi doonaa meelaha aan ka gadan karno oo sida saxda aan uga heli karno. Okay, so aan gelina halkan waxa loo yaqaano AIXBT, AIXBT. So waa kana by virtual. So waan ku dhufanaynaa, aan fiirina marka meeshuu ka bannaan yahay fursadaha dhan. So maybe xitaa intuu iga furayaan umaleynaa, inta xitaa inuu ka furayaan umaleynaa macquul ahaan. Waa kana exactly. So halkan wuxuu leeyahay coinkan dhowr meelaa ka heli kartaan uu leeyahay. Okay, number one waxaa ka heli kartaan Binance, waa ka gadan kartaan uu leeyahay. KuCoin waa ka gadan kartaan uu leeyahay. Meelo badanaa ka gadan kartaa, wax weyn maaha, ma garateen? Macnaha caadi listada lagu sameeyey already, wuu list garaysan yahay, soo ma aragtiin? Ma garanayo marka sababta uu leeyahay hadda ma verify garaysno, sababta uu leeyahay ma garanayo by the way, laakiin sida hadda meesha iiga muuqato wuu verify garaysan yahay. Sida meesha iiga muuqato oo dhinaca kale markaa imaano wuu verify garaysan yahay. Waxaana idin tusaayana inta badan waa pricekiisa oo market cap ahaan, laakiin priceka caadiga oo kale haddaan ku dhufano waxaa suurtagal inta badan inuuna tuso. So pricekiisa korka kore hadda waxaan joognaa wax loo yaqaano CoinGeckoha joognaa. Halka marka ay joogno kale waxaan fiirinaa live chartkiisa. 3 bilood ma gaarsiisno, annaga waxaan raadinaynaa structure 3 bilood. 3 bilood ma gaarsiisno, waa inaan ku dhufano bil. So waad aragtaan, wuxuu marayaa 68 centi uu marayaa. 24 hourska ugu dambeeya waa arkaysaan volumekiisii, total supplygiisa waad aragtaan, maximum supplygiisana waa aragtaan dhammaantiis. Marka qofka rabo inuu uu rabo iibsado kalo, walletkan uu koobiyinayaa, kadibna automatically brokerkaada ama magaca brokerkaa gelinaysaa, waa gadan kartaa. Okay, so taasi marka aragno, halkan analyze ahaana fiirinayna. Marka analyze-kan halka uu marayo fursadaha jira fiirinayna, isla eegayna insha Allah. So live chart tag. Live chatkiisa hadda tagnay, terminal toosan tagnay almost oo waxyaalo badan aan ku arki karno. Asna saas oo kale inta badan way ka jirtaa. Kuwii hore waxay ii sheegteen inta badan inaan la helayn, laakiin magacyada hadda ku qortaan sida hadda CoinGecko oo kale, CoinGecko oo kale, magacii wuu kuu soo saaraa, xagga hoose u baxaysaa markasto. Any coin markaa raadinayso oo kor aad geliso oo chartkiisa uu kuusoo furmo, hoosta tag, magaca intaa ka helaysaa. Okay, magacyada brokerada ayaa intaa ka helaysaa. Laakiin ogow, USDT toose haddaa rabto inaad ku gadato kalo, waa kana KuCoinka kale uu ogolyahay. Binance USDT uu ku gadaa bis USDC maadaama Europe uu ka xiran yahay, saas uu ugu iibiyaa. Bybitka oo kale USDT ogolyahay, Gate IO gan asigana saas oo kale USDT ogolyahay. So taas markii laga tago, muhiimadda dhan laydin sheegaya intaas waa, ma garteen? Marka waxaan oo kale markaa mustaqbal ahaan aad raacdo, waxaa macquula inta badan haddaad waqti siisay inaad ka faa'iideysan karto. Fiir all time highgiis oo kale, 80 centi uu tegay, waa aragtiin sooma? All time highgiis haddaa fiiriso hadda maximum oo kale haddaa dhahdid, maximumkiis wuxuu ahaa $1.90 uu tegay. Meesha ugu sarreysa uu tegay $1.90 uu ahaa. Waana kana dhinaca bidixda ka arki kartaa, 0.90 uu tegay, waxayna ahayd 16-kii January, 90 centi uu tegay. Hadda all time highgiis wuxuu ahaa, all time lowgiis meesha ugu soo tegay 0.02, macnaha November 19-keedii ahayd, 2 bilo ka hor markuu soo galay. Okay, so marka I hope warkeyga inuu waadix yahay, waana fursad inta badan bannaan. Isku day insha Allah tacaala. Hadda waxaan aad uga shaqaysiiyey barteydii Twitterka, barteydii Twitterka exactly dib aan u shaqeysiiyey. Informationna badan baa soo dhigi doonaa insha Allah haddaa waqti heshaan oo kale. Soo booqda si aad xogihii ugu dambeysay markasta aan kula wadaago, sababtoo ah messageska caadiga ah waxaan awoodaa inaan inta badan inta soo dhigo, ma garteen, intaanan video soo duubin ka hor.
Marka haddaad profilekii raadinaysidna, waxaa ku qori kartaa Saalax page, ku qori kartaa safxad Salaxudiin kusoo bixayso. Follow garay insha Allah. Dhammaan informationka aan kuu sheegay halkan iskala soco, commentiga xitaa halkaan kasoo bixin kartaa. Soo dhawaada idin insha Allah tacaala, fursadan aan ka wada faa'iidaysano. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.